Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay habeenimada xalayta munaasabad ay ku shaacinayeen inay u tartamayaan xildhibaannimada ama jagooyinka xildhibaannimada ee doorashooyinka soo socda, Sahra Cali Dheere iyo Cismaan Cabdi Bayid, oo sheegay inay matali doonaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaa caawa sharaf ii ah maarata anoo ku hadlaa magacayga iyo magaca golaha guurtida, golaha dhaqankaba iyo golaha culammadaba anoo ku hadlaayo. Waxaa cawaaweenka ugu horreysay oo aan arko maaragtay dad activity ama dad macnaha dhaqdhaqaaq badan una dhaqdhaqaaqo xarakada Soomaaliya inay wax naqato, dhibaatada ku jirtan ay ka baxda ama degaankooda in laga saaro. In maanta caawa maarata ninka la yidhaha Cusmaan Cabdi iyo Sahra Qaatumaba ay meeshan caawa fadhiyaan oo ay rabaan in ay wadankii ka naqdaan hoggaan ama xildhibaan u dagaalamo degaanadii ummaddaas lagu iloobay, oo hadda qaarkoodna ay wax ka soo qabteenba, maarata ceelal ka soo qodeen oo maarata madaariso ay ka dhiseen, haddana ay rabaan waxyaabo kalena ay ka sii qabtaan.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwa xilkooda si deg dega ugu soo fududeeya number one. Haddaad ku guulaysataanna Ilaahay ha idinku asturo, been ha dhaaranina.
Labada xildhibaan aad baan u Saare Khaatumo iyo Cismaan aad baan u hambalyeynayaa. Bannaanka iskeeneen ay runtii iyagu yidhaahdeen annagaa macnaha hardankaa siyaasadeed ka qayb qaadanayna. Marka dadkan aan maanta soo diraynaa ee maanta ka socda jaaliyadda UK ee matalaya gobollada SSC, Sahra iyo runtii xildhibaan Cismaan, anugu xildhibaan Cismaan baan ugu yeedhayaa iyo xildhibaan Khadiij, waa u ansixinayaa. Anugu waa doorashadayda, waa doortay already.
Anigu horta laba arrimood baan meesha tan u imi. Waa midii horta waxaan ahay dee horta caaqilkii Sahra Cali ow Xasan baan ahay. Aqoon aan u leeyahna waan u imi. Arrinta isagana xildhibaanka Cismaan arrintiisana waan u imi oo intaan halka soo gelin baan waraystay, inkastoo aanan toos soo oqon. Nabigu wuxuu yidhi haddii saddex qof ay nin ay ammaanto, ninkaasi waa ammaanan yahay. Fariinna waxaan u dirayaa dadka dooran doona xagga Soomaaliya. Waxaan leenahay waddadaanu ku kalsoonahay. Weligaanu kama khudbadayn meel uu xildhibaan isu soo taagay, laakiin maanta waxaan isu soo taagay labadaa xildhibaan ee halka ay u yimi awgood baan u
Waxaan gaadhsiinayaa dowladda Soomaaliya hal qodob oo ah deegaanada jira inay cadaalad siman ay helaan, waayo deegaanada qaar waxaa weeye way ka maqan yihiin maaragtay deegaanka kale ee ku dheggan runtii oo ah caro Warsangeli. Waayo Soomaalidu waxay leedahay waxa la yidhaaha title, isaga laftiisu deegaankaasi waa qatan yahay. Waxaa weeye Soomaaliya cadaalad bay u baahantay. Cadaaladduna waxaa weeye in reer kasta iyo deegaan kasta dowladdu si siman ay ugu shaqayso, waayo dastuurka qodobada ugu horeeya ilaa iyo dhowr iyo labaatanka qodob waa sinaanta muwaadiniinta, si xaq ah in loo simo. Waxaa jira walaashay Sahra iyo walaalkay Cusmaan aad bay uga go'an tahay deegaanka, dadkiisu way jecel yihiin.
Cismaan, ku soo dhowow. Duca ma guurtaa weligeedna aan go'ayn lagu baarigayo, bisinkiina lagu dulqoray, gallayrku soo qaaday, gaadiidna looga dhigay oon ubax baallaha ka soo saaray iyo barqiyad baan kuu soo gudbinayaa, iga guddoon. Khadrana waxay ku leedahay ubaxay ku guddoonsiinaysaa galbeed iyo duca ka timid Gaalkacyo iyo Nugaal, goonyaha Laascaane iyo geesihii Sanaag, oy gudaha bari iyo garaadkii gelbinahayaan gacaladaay oo dhan aamiinta soo gureen, gallayrku soo qaado ubixi ku gaafan yaho adiga kuu gaaraan. Sahray soo gudbinahayaaye malaa'iga soo gudmaday gaar ha kaa qabtaan, oo sidii asxaabta guulaysa goor walbaba Jibriilo garabkiisa gaashaan ha kaaga dhigo. Allow gaaliya islaan uunku kuu gurmado.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa mahadsan tahay.
Intaa markaan ka gudbo, insha Allahu tacaala ma idinku dheeraynayo, daqiiqada yar baan kusoo koobaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meesha oo kulul awgeed dad badan oo maxaa la yidhaahdaa ay dhibayso kulaylkuna waa inagu jiraan. Marka muhiimadda hadalka waxa weeyaan annagu ka Cismaan ahaan, Cismaan Cabdibeyd ahaan, inaan iclaan ka dhigno xafladdan inaan u sharaxanahay Golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Aniga iyo walaashay Xildhibaan Sahra Khaatumo inaanu iclaankaas samayno ayaan ugu talagalnay xafladdan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa inta halkan fadhida iyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inta hawada inagala socota ee ina daawanaysa iyo inta halkan joogta. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaanu idinka fadhinaa taageeradiina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dad badan baad dirsateen oo aan idinku soo noqon. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaanu noqono dad codkiina gudbiya iyo fariintiina oo aan idin ilaawin.
Markaan anigu Sahra ahaan aan Cismaan iska reebo, anigu xilkan sideed ciyaalaan haystaa. Ilaahay haydaaye, jaamacaday ka baxeen, dhakhtarey yihiin, waxbay barteen, gaajiyo baahi ima hayso. Xilkaa baahida ii haysaa waxay tahay dadkayga iyo dalkayga dayacan, gabdhahayga isku dhimanaya, dadkayga la ilaaway, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iskuulshiibada Galmudug la siiyo, Puntland la siiyo, Jubbaland la siiyo, waxba kama leh. Waa dadkii Soomaaliyeed, waa biriishkii Soomaaliya isu hayay, waa dad Daraawiisha, waa dadkii u horeeya diyaarada Taleex lagu weeraray. Anigu garan maayo saacaddu meeshay ka iska qabsan weydaye. Waa dadka ugu mudan in wax loo qabto, dadka gobolada ka yimi. Laakiin meeshay ka dhacday baanan garanayn. Meesha ay ka dhacday waxaan u malaynayaa dowladdii timaadaa waa ilowla. Farmaajo waana ilaawey, oo Xasan Sheikh waana ilaawey, oo Sheekh Shariif waana ilaawey. Laakiin waxa ka daran dadkayaga meesha noo fadhiya. Anigu dadkaa dembi uma haysto.